Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa wafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed u soo dhiibay shariico kaamil oo dhammaystiran. Qofka muslimkaahina inuu xaqiijiyo oo uu dhabeeyo waa tan laga rabay, lagu waajibiyey. Waxaynu maanta kelmad yar ka odhan doonnaa biidni illaah xaqiijinta iyo dhabaynta la dhabaynayo kelimadda laa ilaaha ila allah. Waxay ka kooban tahay laba arrimood. Arrinta koowaad waa qirid Ilaahay loo qirayo cibaado subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaadna waa rasuulka sala allahu calayh wasalam raacitaan la raacayo iyadoo la qirayo. Oo ashhadu an laa ilaaha ila allah macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Taana adilo fara badan oo Qur'aanka ku soo aroortay baa ku tusaya. Waxaa ka mid ah hadalku Ilaahay yidhi subxaanah: faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Qofka ka gaalooba Ilaahay sokadii waxaa la caabudo oo dhan, Ilaahayna rumeeye subxaanahu wa tacala, Ilahay wuxuu wuxuu kaas ku dhegay kuntinta adag oo allah ilaha illaa tawxiidkan go'ayn. Waxaa kaloo ka mid ah laba aayadood oo midna suuratulxaj ay ku soo aroortay, midna ay ku soo aroortay suuratu Luqmaan: dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay inuu xaq yahay subxaanahu wa tacaala, sokadii waxa la caabudo dhanna baatil lagu caabuday ayay aayaddaasina ka warrantay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan iyo suuradaba waa kaga warramay towxiidkiisu inuu yahay keliyeynta cibaado loo gaar yeelayo marka towxiid ululuhiya laga warramayo. Arrinta labaad waxay tahay qiridda la qiriya Nebi Maxamed in la raacayo calayhi salaatu wasalaam, oo ah raacidda la raacayo dariiqiisii. Waxay culimmadu ku fasireen wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah taacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar wa an laa yucbadu allahu ila bima sharac. In rasuulka la maqlo calayhi salaatu wasalaam shay kastuu inu faro, in la rumaysto shay kastuu inooga warramo, iyo in Ilaahay lagu caabudo waddadiisii. Labada arrimood ee kelimad tawxiid ay faahfaahisay waxaa la yidhaahdaa al-ikhlaasu waalmutaabaca. Waa in cilmi la yeesho iyo in Nebi Maxamed la raaco calayhi salaatu wasalaam, ama in camalka Ilaahay dartii loo qabto iyo Nebi Maxamed la raaco lagu daydo sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: fa fi likhlaasi waalmutaabaca taxqiiqu shahaadatayn, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. In Ilaahay dartii camalada loo qabto, Nebi Maxamedna lagaga daydaa, waxay dhabaynaysaa qofka u rumaynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii camal kasta uu qabto shahaadati an laa ilaaha ila allah. Inuu Nebi Maxamed ku daydaana waxay u dhabaynaysaa, u xaqiijinaysaa shahaadatu anna Muxamedan rasuulullah. Oo qofkii muslimka ahaa shay aanu qaban ilaa Ilaahay dartii uu qabanayo, weliba cibaadaadka gaar ahaan, iyo shay inaanu qaban ilaa Nebi Maxamed uu kaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay kugu xambaaraysaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigto oo aad dadaasho, yarow ama weynow, fogow ama dhowow, dhadigow ama labow, oo inaad iskaga dhigto guntiga dhiisha sidaa diinta u fahmilay eed u baran layd Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wixii lala soo diray. Ma dhacayso qofku isagoo jaahila inuu Ilaahay caabudo cibaado dhammaystiran. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya sala allahu caleyh wasalam oo u sheegaya cidda cilmiga li inay yihiin cidda Ilaahay xaqu caabuda: innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqda baqaha dhabta ee xaqa uu leeyihi oo si dhaba Ilaahay uga cabsada addoomihiisa inta cilmiga leh. Inta cilmiga leh Ilaahay ka baqata baqa dhaba. Qofku hadduu jaahiliyo cilmigii diinta aanu garanayn, wax badan baa hoos maraya, bal waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ugu dhowaado ku caabudo waxay Ilaahay aan raalli kahayn subxaanahu wa tacaala.
Galdaloolo badan taacaadkiisa ay yeeshaan. Si hadduu qofku cilmi yeesho, cilmi uu barto, diintii Nebi Maxamedna uu aqoon u lahaado, inuu badbaadaa xabka ah. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame addoonka inuu weydiin doono: maadaa ajabtum almursaliin? Maxaad rasuulladii diintoodii ka ajiibteen? Waxaa taasina ay ku dhacaysaa maxaad soo barateen. Macnuhu waa sidaa. Aakhiro markaad timaaddo waxaa lagu odhanayaa cilmi inteed lahayd adduunkii intaad joogtay? Waxba ma garanay, socon mayso. Kuwii jaahiliinta ahaa ee waxba aan garanayn qabriga marka lagu weydiiyo su-aalahaanay dhaafaynba, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka, halkaasaan la ysla soo dhaafaynba. Amaa dadka la weydiinayo aakhiro maada ajabtum almursaliin, maada kuntum tacbuduun, waa dadkii cilmiga lahaa ee cilmiga yeeshay ama dayacay wax ka mida ku dhaqmi waayey ama wada fuliyey. Ciddii Ilaahay u gargaaray subxaanah uu naxariistay jawaab fiican bay bixin doonaan. Labada su'aalood ee la isweydiinayay qiyaamaha ugu horreeya oo ah maada kuntum tacbuduun iyo maada ajabtum almursaliin, labadaas su'aalood waxay daaran yihiin. Maada kuntum tacbuduun waa laa ilaaha ila Allah, maada ajabtum almursaliinna waa Muxamedun rasuulullah. Waa labada arrimoodun. Labada arrimood baa lagu weydiinayaa adduunka intaad joogto sidaad ugu dhaqantay, qabriga dhexdiisana lagu weydiinayaa man rabbuka waman nabiyuka, aakhira marka lagu soo saarana lagu weydiinayaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxuu ka warramay kuwii cilmiga lahaa adduun iyo aakhiraba kelmadda in lagu sugayo, la waafajinayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yudilu allahu aldaalimiina wa yafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu ku sugayaa kelimadda sugan oo laa ilaaha ila allah ah dadka rumeeyey adduunyada iyo aakhiraba, oo qabrigu waa awalu manaasil alaakhira, hadday tahay qabrigii, hadday tahay bannaanka qiyaamaba, kelmaddaasaa lagu sugayaa. Dadkii daalimiinta ahaa ee aan baranayn ku dhaqminna waa laga luminayaa baa layidhi, waa laga luminayaa. Oo kii adduunyada garanay rabbigay waa ale, nebigay Maxamed, diintee waa Islaam, ee aan daylu haysanin waa ka lumaysaa, waa ka lumaysaa oo ku hagaagi maayo inuu ka jawaabo, ilaa uu rasuul ka warramay inuu odhanayo: haa haa, laa adri, samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu. Sidaa ogeed walaalayaal, naftayda tiina waxaa ku waarinayaa labadaa arrimood inaynu aada ugu dadaalno, barashada diinta iyo raacitaanka Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam fii kulli sagiiratin wa kabiira. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.